Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale maamul cusub waxa ay u magacaawday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya ayaa maamul cusub oo dhammaystiran u magacowday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wareegta kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa maamulka cusub ee loo magacaabay degmada Mahadaay waxaa guddoomiye looga dhigay Axmed Xuseen Afrax, iyadoona digreeto kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha lagu magacaabay maamulkaasi oo dhammaystiran oo muddo 6 bilood ah shaqayn doona, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay kumeel gaar. Wareegtadaasi oo nuqul ka mida uu soo gaaray Somali Channel ayaa waxaa lagu shaaciyey Axmed Xuseen Afrax gudoomiyaha degmada Mahadaay, Cabdulle Xuseen Maxamuud gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Mahadaay, Maxamuud Bashiir Qaasim gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Mahadaay, Saalax Fuliil Maxamuud gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Mahadaay, Ciili Warsame Faarax gudoomiye ku-xigeenka arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Cabdi Aadan xogyaha dowladda hoose ee degmada Mahadaay. Waxaana wareegtadaasi ku saxiixnaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.